Subax wanaagsan daawadayaal. 7 cisho oo keliya ah ayaa ka harsan in SSC Khaatumo ay noqoto maamul goboleed rasmi ah oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka.
Weli dowladnimada waxaaba inooga hadhay wax wiig ka yar baa inooga hadhay ama 10 cashaa inaynu dowladduna ay suulka iyo saxiixdaba inoo saarto, Wasiir Cali iyo madaxweynaha iyo dowladda federaalkuba. Waxaad halkan ku shaqaynaysaan.
Shirarkii ugu dambeeyey ayaana xilligan waxa ay ka soconayaan magaalada Laascaanood. Saacaddu markii ay noqoto 7-dii barka ama 1 saac bar sidaad u taqaano, waxaa bilaabmi doona shirkii oo soconaya maalinkii labaad, kaa oo ergooyinkii laga soo dhex doortay beelaha wadadega gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ayaana maalinkoodii labaad shir yeelanaya. Shirkan waxyaabaha ugu waaweyn ee looga hadlaya ayaan kula wadaagayaa. SSC Khaatumo waxaa laga reebay mashruuca magaaleynta ee Bangiga Adduunka, sababtuna waan kula wadaagi doonaa. Dhanka kale, SSC Khaatumo waxaa jira caqabado dhowr ah oo ay wajahayso, iyadoo maamulkana si fudud lagu dhisay, dowladda federaalk Soomaaliyana ay karkarinaysa. Ilaa iyo haddana wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Cali Yuusuf Xawsh uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad kamid noqoto saaxiibada nagu xiran, oo aad channelka subscribe dhahda, muuqaalka laga saarto, sina share garayso. Magaalada Laascaanood waxaa ka furmaya maanta shirkii labaad oo ay yeelanayaan ergooyinka laga soo dhex xulay beelaha wadadega gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle oo iyada ka tirsan Cayn. Ergada ayaa maalinkoodii labaad waxa ay ka doodi doonaan arrimo aada u waaweyn oo la xiriira dhisidda maamulka SSC Khaatumo oo la dhammaystiraya, kaa oo dowladda federaalk Soomaaliya garwadeyn ay ka tahay. Guddoomiyaha guddiga shir guddoominayay kulanka ama shirkan xilligan ka soconaya magaalada Laascaanood ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uuna sheegay in ergooyinka ay soo degdegaan oo ay soo dhaqsadaan oo ayna soo gaaraan hoolka uu shirkan uu ka soconaya oo ah Hotel Jidbaale ee magaalada Laascaanood, in ay soo dhaqsadaan si waqtiga loo beeqaamiyo, maadaama la doonaya in 7 maalmood lagu soo dhammaystiro SSC Khaatumo, dabadeedna la horgeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, si ay qalinka ugu dugaan, mashruucyadana ay u helaan oo SSC Khaatumo ay xaqa u leedahay. Arrimaha ugu waaweyn ee laga doodaya ayaana ah madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo labaad, guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenka labaad iyo koowaad, golaha wasiirada sida loo kala qaadanaya, calanka waxa uu noqonaya, caasimadda halka ay noqonaysa. Sidoo kale waxaa dooda ku jirta, Soomaalidu muran kama dhammaadee, heesta calanka hataa cidda qaadanayso, iyadoo aad ogtihiin SSC Khaatumo tan iyo markii ay iska saartay ciidamadii Somaliland ee muddada 15-ka sano ah xoogga ku haystay, ay ugu dambeyn 2 sano oo kumeel gaar ah ay qaateen, haddana maamul rasmi ay doonayaan oo heeso dhowr ah oo calanka iyo lagu dhiirigelinaya iyo jamaahiirtii usoo dagaalamay SSC Khaatumo dhowr ah loo qaaday. Haddana waxaa taagan doodahaas oo idil, waxaana la doonayaa in 7-dan maalmood ama 7da cisho sidaad u taqaanidba lagu soo saaro dastuur rasmi ah oo leh maamulka SSC Khaatumo, kaa oo tilmaamaya sida ay wax u qaybsanayaan beelaha halkaas wada dega, iyadoo guddiga shirkan qabanqaabinaya ay ergooyinka u jeediyeen dhiirigelinadii ugu dambeeyey, ayna tilmaameen markii hore in lagu soo doortay qaab beelaysan oo beele laga soo helay, laakiin hadda shirka ay fadhiyaan oo aysan aragtidooda aysan ahayn aragti qabiil oo ay ka shaqaynayaan maamulka SSC Khaatumo sidii uu dhismi lahaa, caruurtooda dambana mustaqbalkooda ay go'aaminayaan. Hadda kadibna laga doonaya in aragti ay la yimaadaan shirka oo aysan meesha la soo fadhiisan "Anigu reer hebel ayaa isoo doortay, reer hebel ayaan dantooda ka shaqaynayaa, wixii dantooda aysan ku jirin ma qaadanayo." Arrinkaas waa lagu digay. Wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cali Xoosh waxa uu dhiirigelin u jeediyey ergooyinka iyo guud ahaanba dadka dega gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle degmadaasi. Waxa uu yidhi: "Waxaa tihiin hilbo walaalo ah, si wada jir ah wax u qaybsada oo ha isku dagaalana." Oo hilbaha wuxuu ula jeedaa xubnaha iyo sida loo kala qaybsanaya xilalka. Ha isku dagaalana, si nabad ah wax u dhista, waa lawada dhargaya maamulka haddii uu hana qaado.
Iyadoo dhanka kalena guddoomiyaha guddiga farsamada uu jeediyey khudbad aad u dheer shalay markii uu shirkaasi soo gabagaboobayey, mudanayaashana looga baaqiyey in ay soo degdegaan, ciidamaduna si fiican ay u dhaqmaan, ammaanka magaalada la wada ilaaliyo iyo xasiloonida. Anigoo warkiisii saaka ugu dambeeyey ee ergooyinka loo diray kula wadaagi doona muuqaalkeena qeybihiisa dambe, balse marka hore aan isla fiirino mashruuca magaaleynta ee laga reebay maamulka SSC Khaatumo oo hadda ah maamul curdun ah, dowladdana sanadihii ugu dambeeyey ay ku mashquulsaneed, weliba maalmihii u dambeeyey wasiirka arrimaha gudaha uu ku sugnaa magaalada Laascaanood. Laakiin waxaa laga reebay mashruuca magaaleynta ee Bangiga Adduunka ee Soomaaliya siiya deeqaha. Mashruucan ayaa waxaa lagu kala qaybsaday gobolada Soomaaliya ama maamul goboleedyada sidaad u taqaano. Puntland waxaa ugu jira magaalada Garowe in laamiye laga dhiso, bulaacado iyo goobo kale oo muhiim ah oo bilicda magaalada ah. Somaliland waxaa ugu jira Hargeysa oo iyadan intaas in lamid ah laga dhisaya. Jubbaland waxaa ugu jira Kismaayo. Hirshabelle waxaa ugu jira Beledweyne. Gobolka Banaadir asna Muqdisho ayaa ugu jirto oo la dhisaya wadooyinkeeda. Mashruuca magaaleynta sidaas ayay Soomaali u qaybsatay. Koonfur Galbeed waxaa ugu jirta Baydhabo iyada casriyeyn lagu sameynayo wadooyinkeeda iyo meelaha bulaacadaha iyo waxyaabaha kale ee mashruuca magaaleynta World Bankiga uu bixiya ee Soomaaliya ugu deeqa sanadka 2025. Ayadu SSC Khaatumo sanadkan waa laga reebay, sanadka dambe 2026 ayaa la filayaa in ay qayb ka noqoto. Sababaha ayayna mas-uuliyiinta arrimahan u dhuundaleela ama siyaasiyiinta ama falanqeeyaasha aan yidhaahdee waxa ay ku tilmaameen in SSC Khaatumo hadda aysan ahayn maamul rasmi ah oo dhammaystiran. Annagoo muuqaalkeennan qeybtiis horan kusoo sheegnay in SSC Khaatumo maamul rasmi ah oo ka mid ah maamulada ka jira Soomaaliya ay ugu harsan tahay 7 cisho. Sidaad la socotaan, ergooyinkan hadda doonaya in ay qoraan dastuurka iyo hanaan qaybsiga iyo maamulka SSC Khaatumo sidii uu u ekaan doono mustaqbalka lagu soo xulay 7 maalmood. Taasna waa farqiga u dhexeeya dhismooyinkii maamul goboleedyadii hore ee dalka laga soo dhisay. Qaarkood ayaa qaadan jiray 3 bilood ka badan, qaarna 3 bilood ayay qaadan jireen, qaar ayaa 6 bilood sometimes qaadan jiray mararka qaar. Markaad eegto, dood badan ayaa ka taagnaan jirtay. SSC Khaatumo iyadoo caqabada dhowr ah wajahaysa, haddana waxay u muuqataa in caqabadahaas oo dhan ay ka dhex dusayso. Waxyaabaha ugu waaweyn hadda SSC Khaatumo ay la kulmaysana waa caqabadaha kaga imaanaya dhanka Somaliland iyo Puntland. Haddii aad xaaladda SSC Khaatumo aad si fiican ula socotid, dadka Maakhir iyo Khaatumo waxaa jiro xubno labada dhinac kasoo kala jeeda, qaarkoodna ay ku sugan yihiin Puntland, qaarna ay ku sugan yihiin Somaliland, qaarka kalena ay joogaan magaalada Laascaanood ee SSC. Dadkan saddexda u kala qaybsan ayaana waxay kala aragti duwan yihiin, qolo walbana qolada kale ayay taageertaa, way isridinayaan. Waxaa jira isimo iyo garaadyo labada dhinac kala taabacsan oo isim kastana ama garaad kastana uu sheeganaya in reerkaas isaga uu matalo, wixii ay rabaanna isaga uu ku matalo, waxa ay diidan yihiinna isaga uu diidi karo. Caqabadahaas oo dhan ayadoo jiraan, haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya qarash iyo waqtiba waa ay u hurtay inay maamulkan dhiste. Ujeedka dowladda maamulkan ay ka leedahayna waxaa lagu sababeeyey in maamulka Puntland awooddiisa la daciifiyo iyo Somaliland oo iyadana ictiraafkeedii hawada lagu cuno oo halkaas lagu soo gabagabeeyo oo iyada ay noqoto beel yar oo kooban. Haddii SSC lagu guuleysto, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u qorshaysan in ay u gudubto dhanka iyo gobolka Awdal oo Boorama caasimada ay u tahay, halkaasna laga dhiso, oo haddaba ay jirto aragtida ah Awdal State. Waxaana soconaya qorshihii lagu kala qaybin lahaa Somaliland. Ayadoo Puntland waa la kala qaybiyey, Maaqir ayaa laga soo jaray, qaybo kale oo Laascanood ahaa waa laga soo jaray. Hadda halkaas waa ay isku dhammaatay. Puntlandna sidii Galmudug markii la dhisiyey ay u qaylin jireen ka badan uma qaylinayaan, sida hadda ay mas-uuliyiinta SSC ay horey u sheegeenba. Ayadoo laga cabaadaya ayaa Galmudug la dhisay, tanna waa ay dhismaysaa sida hore ay iyagu u sheegeen. Hadalkaas anagu ayagaa dhahay. Haddii aad aragtidaada intaana muuqaalka ku daarin, aragtidaada aad ku biirinaysa SSC Khaatumo, waxyaabaha ugu waaweyn laisku haysto, caasimadda halka ay noqonayso, ma Laascanood ayaa loo daayinayaa oo Sool ah? Ma waxaa la geynayaa Buuhoodle oo iyada gees ahoo gobolka Cayn keliya laga haysto? Ma magaalada Badhan ayaa la geynayaa oo iyada dhankaas iyo Sanaag ah? Halkee ayaa isleedahay adiga caasimaddu way u qalantaa?
Aragtidaada kale ee aad ku darsanayso waxay tahay, haddii caasimaddu ay noqoto Laascanood, madaxweynuhu ma noqon karaa Dhulbahante? Guddoomiyuhu ma noqon karaa Dhulbahante? Hay-adaha waaweyn, sidaad la socotaan, Soomaaliya marka la joogo, reerka caasimadda iska leh oo dhulkiisa ay ku taallo haddii ay qaataan madaxweynuhu, caasimaddu waxaa la siiyaa dhanka kale si dooda loo xaliyo. Waxyaabaha kale ugu waaweyn waxaa ka mid ah dastuurku weli lama qorin. Waxyaabaha hadda dadka in la qanciyo, bulshada afti loo gudbiyo, iyagoo qanacsan madaxweynaha la horgeeyo, uu saxiix la rabo, waxay tahay calanka la isla qaadanayo, maadaama calankan hore usii jiray, hal hal qolana ay yahayd, maadaama hadda Maaqir iyo Qaatume ay midoobayaan, SSC lagu midoobayo, in calanka la waafajiyo aragtida dadka midoobay. Iyaduna waa aragti kale.
7:30 subaxnimo waa inoo furmayaa shirku. Brogaraamka maalmeed hadda idiin sheegi mayno. Markaad soo fadhiisataan baa borograam maalmeedka saacad saacad siduu u noqonayo laydiin akhriyaya iyo guddi hoosaadyada laydiin saari doono haddii aan la idmo. Waxaan soo jeedinayaa oo idinku boorinayaa, 7 cashay inaga qaadatay, maxay ahaydtay, ama 8 cashay inaga qaadatay, maxay ahaydtay, xulista, haddii Alla kuusama ogol yahay, ergooyinka. Waxaan ku aamin qabaa, si waxaan arkaya qaato dadku ay, maxay ahayd, ugu hamuumayeen. Waxaan ku aamin qabaa inayan inagaga badanaynin 5 maalmood inaynu dastuurkii ku dhisno, xildhibaanadii ku jaangoyno, la magacaabo, dabeetana loo gudbo wejigii u dambeeyey oo ahaa in maamulkiiyo buuxa la dhiso.